Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada London. Anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin ayaana warka u diyaara. Qodobadii warka ugu doorka roonaa: kadib magacaabistii uu maalintii shalay ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, ayaa waxaa isa soo taraya taageerada iyo banaanbaxyada lagu ayidayo magacaabistaasi, waxaana ka mid a goobaha banaanbaxyadaasi ay ka dhaceen magaalooyinka Muqdisho iyo Beled Xaawo. Guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maantay waxa uu ka qayb galay bandhig loogu magac daray Quraca Nabadda, kaasi oo lagu qabtay magaalada Nairobi, waxaana sidoo kale ka qayb galay hay-ado caalamiya. Musharaxiinta xilka madaxtinimada Puntland u taagan ayaa ololahooda doorashada sii labalaabay, iyaga oo booqashooyin ku tegaya deegaanada Puntland, jeedinayana khudbado kala duwan. Waxaana musharaxiinta iyagu ololaha ugu dambeeya sameynaya ka mid ah Doctor Cabdiweli Maxamed Cali oo horey usoo noqday ra-iisul wasaarihii dowladda kumeel gaarka, iyo musharaxa kale Cali Cabdi Awaare. Dowladda Waqooyiga Kuuriya ayaa waxa ay ku dhawaaqday in la daldalay Johnson Teg oo adeer u ahaa hogaamiyaha iminka dalkaasi taladiisa haya, Kim Jong Un. Intaasi waa warkii oo kooban. Intaynan u gelin isaga oo faahfaahsana, daawadayaal, qadar yar oo xayeysiin ah. Warkii oo fidsan. Guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa waxa uu maantay Nairobi kaga qayb galay bandhig loogu magacdaray Quraca Nabadda. Bandhigaas oo ay sidoo kalena ka qayb galeen hay-ada caalamiya, islamarkaasina lagu soo bandhigay farshaxano kala duwan oo dhaqan ahaan ka hadlaya sida Soomaalidu ay nabadeynta u samayn jireen. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Xuseen.
Dhigan loogu magacdaray Quraca Nabadda ayaa looga hadlayay qaabka dib u heshiisiinta Soomaaliya loo mari karo iyadoo aan ahayn mid siyaasadeed, maadaama inta badan khilaafka Soomaalida uu salka ku hayo dhinaca bulshada, iyadoo loo marayo dhaqanka iyo diinta oo ay ka qayb galayaan dadka oo idil, si loo xaliyo khilaafaadka ka dhex jira bulshada oo loo marayo si wadatashi ah. Waxaana lagu soo bandhigay sawir gacmeedyo ka tarjumaya dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaa barnaamijkan Quraca Nabadda ka soo qaybgalay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo halkan kaga qaybgalayay maalinta xorriyadda dalka Kenya, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya iyo hay-ado caalami ah. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa gabagabadii bandhigan ka hadlay.
Mashruucan Quraca Nabadda oo ay ururada bulshada iyo farsamo yaqaanada iyo dadka sawirada dhaya ay samaynayaan waa dhaqan loo baahan yahay inaan u soo jeesano si bulshada Soomaaliyeed ay isu afgarato. Xoogaa waxaan dareensanahay in ay jirto kala go'naan dowladda iyo muwaatinka inaan la fahmin. Fahmadda saxa ah waxa weeyaan dowladda waxaa ah muwaatinka iyo shacbiga. Baarlamaanka hadduu yahay xildhibaan, hadduu yahay guddoomiye baarlamaan, madaxweyne, wasiir ama wasiiru dowla ama prime minister, maareeya guud, sheeg kulligood waxaa weeyaan adeega waa sayidulqowmi khaadimuhum. Ninka oo madaxda u noqonaya, hogaamiyaha u noqonaya dalka waxaa weeyaan adeegahooda. Haddii adeeg uusan qabanayno oo marata oo socdaanyaraynayo, kaasi waxaa weeyaan ma aha madax, waxa weeyaan si qalad buu ka fahmay madaxnimada. Marka saa daraaddeed qurac hoostiisa in loo noqdo, dib loo wada hadlo, muwaatinka warkiisa la dhegaysto, waxyaabaha himiladiisa ay tahay uu tabanayo uu sheego, meesha uu rabo marta mustaqbalkiisa iyo timaadada soo socota uu rabo inuu ku hirto in la dhegaysto, markaa loo suurtogeliyo intii tabar ah ayaa loo baahaya. Saa daraaddeed ayaa qoraal ha noqoto, gabay, buraanbur, wax alla wixii maarata oo magaciisii aan ereyada oo gabayada iyo waxaas literaturada lagu gudbin karayo in la adeegsado, wixii oo dadka faraha dhay, maxaa la dhahay, sawirada dhayayana oo ay adeegsadaan, waa arrin aan laga maarmin in ay dib u soo noolaato. Taas ayaa suurtagal noqon, suurtagelin karta in jiilalka soo socda ay isku afgartaan iyo odayaashana ay dhaqankii Soomaaliyeed ee suubanaa oo dadka lagu heshiisiin jiray ay dib u soo nooleeyaan oo geedka hoostiisa ina geeyaan. Baarlamaanka laguu sheegaya waa geedkii oo la ballaariyey, wax kale ma aha.
Waa geedkii oo la ballaariyay weeyaan baarlamaanka. Xukuumaddana waxaa weeyaan kuwii u adeegaya addimaheeda weeyaan. Marka saas daraaddeed mashruucan waa mashruuc asaga iswadi doono, aan cidna loo baryaynin. Dhallinyaradiina loo baahan yahay kulligiin inaad u jeesataan oo maarata aad magaciisi aad ay noqoto agabkii aad isku xoreyn lahaydeen, agabkii aad dalkiina ku qabsan lahaydeen inuu noqo.
Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Kadib markii maalintii shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu xilka ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya u magacaabay Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, ayaa waxaa isa soo taraya taageerada iyo banaanbaxyada lagu ayidayo magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Banaanbax ballaaran oo lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha cusub ayaa waxa uu ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana faahfaahinta warkan inooga soo diray halkaasi wariyahayaga Maxamed Cabdikariin Macalin.
Isoobax ballaaran oo lagu taageeraya magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed, ayaa maanta ka dhacday degmada Balad Xawe ee gobolka Gedo, kaa oo shalay uu madaxweynuhu ku dhawaaqay magacaabistiisa. Dibadbaxan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada, culimo udiinka Ahlusunna, maamulka gobolka, ciidamada qalabka side ee Balad Xawo, ururada hooyooyinka, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo qaybaha kale ee bulshada. Waxaana ay dhammaantood ay soo dhoweeyeen magacaabista ra-iisul wasaaraha uu soo xushay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka kasoo qayb galay isu imaantinkan ayaa waxa ay dhammaantood ku hadaaqayeen halkudhegyo u badnaa duco oo ay ka mid ahaayeen Allow Toosi iyo mahadcelin ku wajahnayd madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ugu dambayntii isu soo baxani ka hadlay madax ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha degmada Balad Xawo Maxamuud Cabdi Nuur Beexaani, guddoomiye ku-xigeenka degmada Cadow Nuur Xasan, guddoomiyaha gobolka Gedo Maxamed Cabdi Kaliil, madaxa dacwada Gado Sheekh Cabdiraxmaan, afhayeenka ciidamada gobolka Aadan Dhafoore iyo siyaasiyiin kale oo uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Owlibaax.
Anoo ku hadlaya magaca degmada Beled Xaawo, shacabkeeda, maamulkeeda, saraakiisheeda, aqoon-yahanadeeda, ururka haweenka, ururka dhallinyarada, uqaasha, culamaa udiinka, magaca degmada Beled Xaawo anoo ku hadlaya, waxaan soo dhowaynaynaa si ambalye iyo laab iyo niyad u soo dhowaynaynaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
Waxaan u mahad celinaynaa oo xafladdan ku taageeraynaa oo ummadda maanta joogta gobolkan ay isugu soo bannaanbaxday oo degmooyinkeeda ay dhammaan ka dhacayaan bannaanbaxa Ra'iisul Wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo uu u doortay madaxweynihii shalay ra'iisul wasaare uu u doortay.
Nahay midkii dadka iyo dalka iyo diintaba anfaca Allaha ka dhigo. Asagana waxaan leenahay, waxaad noqotaa ninkii diintiisa iyo dalkiisa u shaqeeyay, dadkiisa noqo ayaan leenahay. Waxaan
Waa maalin madaxweynaha sharafta leh ummadda Soomaaliyeed uu ku guulaystay inuu soo magacaabo xilka ra'iisul wasaaraha qaranka. Waxay u eg tahay inuusan madaxweynuhu arrintaas si fiican oo sharaf looga fikriya, isagoo ilaalinaya inaan Soomaalida qof walba uu xaqiisa helo. Waan soo dhowaynaynaa, aad baana ugu faraxsannahay ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliya. War maanta feesta weeyo, waanu faraxsannahay oo fariinta madaxweyneenaan ku faraxsannahay oo fikirkii lagu soo xulay baan ku faraxsannahay oo Cabdi walow firfircoonow xilka hagaan ku farax.
Baarlamaanka federaalka waxaan ka codsanaynaa si sharaf badan oo qurux badan inay u ansixiyaan ra'iisul wasaaraha cusub ee la soo xulay. Waxaanu leenahaa baarlamaanku sida xilkooda ay u guteen ha u soo dhoweynaya baarlamaanka ra'iisul wasaaraha baarlamaanka, madaxweynahana waa u hambalyaynaynaa.
Oo ah ra'iisul wasaaraha aynu rajaynaynaa in muxuu ahaa Soomaaliya uu ka bixiyo kala qobqobnaanta iyo dhibaatada, una leh khibrad buuxda.
Maxamed Cabdikariin Macalin, TV-ga caalamiga Universal, Balad Xawo.
Haddaba dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho qaarkood oo ay la kulantay wariyahayaga Universal ee magaalada Muqdisho ayaa waxay ra'yigooda ka dhiibteen sida ay u arkaan magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ay ugu baaqeen in uu waxqabad ka wanaagsan xukuumadihii hore uu la yimaado, sidoo kalena uu wax ka qabto xaaladaha ammaanka, dhaqaalaha iyo siyaasadda ee dalka. Faahfaahinta warkanina waxaa Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Luul Xuseen Cilmi.
Ka mid ah dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaanu wax ka weydiinay aragtida ay ka qabaan ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya.
Dadka shacabka ah ayaa soo dhaweeyey Ra-iisul Wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed, waxaana ay ka dalbadeen in uu sameeyo isbeddel ka duwan xukuumadihii ka horreeyey, islamarkaana uu wax ka qabto xaaladaha ammaanka, dhaqaalaha dalka iyo siyaasadda. Haddaba qaar ka mid ah dadkaasi ayaa ka hadlaya fikirka ay ka qabaan ra-iisul wasaaraha cusub.
Waxa weeye ninkii loo baahnaa oo ra'iisul wasaare ka noqon lahaa waddanka xilliga hadda lagu jiro weeyaan wuxuu madaxweynaha magacaabay, waana asiibay saan filayno. Waxaa weeye nin waayo arag weeyaan, waa nin weyn weeyaan, waa nin mutacallim ah, waa nin garanhaya duruufta maanta lagu jiro, waa nin ka bixin karaya maanta xaaladda sayta waddanka ka bixin kara weeye.
Ra'iisul wasaaraha cusub aadaan u soo dhowaynayaa. Kolley howl badan ayaa hor taalla. Waxaan leeyahay raggii adiga kaa horreeyey ee xilka ka wareegay shaqadii u qabyada ahayd dhammaystirkeeriyaa lagaa sugayaa. Madaxweynaha Soomaaliyana wuu mahadsan yahay.
Dee waa ninaa CV-giisa aad arkaysay, horeyna waan u naqaanay, intuu soo shaqeeyeyna waanu ogeynay. Macnaha maanta Soomaaliya ninkii sama bixin lahaa hadday gacanta ku haysaa. Waxaan ugu baaqahayaa bulshaweynta Soomaaliyeed inay si qaymo badan ugu faa'iidaysato Cabdiweli Sheekh Axmed. Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed aad iyo aad buu mataqaanaa, CV-giisana waad la socoteen, wax fara badan buuna ka soo qabtay dalka gudihiisa.
Waxaan qabnaa in magaala inuu ra'iisul wasaaruhu ka shaqayn doono dhinaca waxbarashada, amniga iyo dhammaan horumarinta dalka Soomaaliya iyo reer miyiga dhammaantood, isagoo asiga u ballan qaaday. Marka amni ahaan, amniga magaalada Soomaaliya iyo dhammaan dalka Soomaaliyeed, waxbarashadooda iyo horumarinta bulshada inuu ka shaqeeyay ayaan rajaynaynaa.
Tan iyo markii shalay gelinkii dambe madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, ayaa magaalada caasimada ah ee Muqdisho waxaa lagu qabanayay kulamo lagu taageerayo ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed. Luul Xuseen.
Dhinaca kalena, munaasabad ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu taageerayey ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda Soomaaliya, Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Waxaana dadkaasi ay soo dhoweeyeen magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub, iyagoo baarlamaanka federaalka Soomaaliyana ugu baaqay inay ra-iisul wasaaraha cusub siiyaan codka kalsoonida. Faahfaahinta warkani waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyaha kale ee Muqdisho nooga soo warrama, Maxamed Cali Wehliye.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho, laguna taageerayay magacaabistii ra-iisul wasaaraha cusub loo magacaabay Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, ayaa maanta lagu qabtay xarunta degmadaasi. Maamulka degmada, saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya iyo qaybaha bulshada ayaa ka mid ahaa xubnihii ka qayb galay xafladda taageerada loogu muujinayo ra-iisul wasaaraha cusub ee shalay uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya. Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha munaasabadda ayaa waxa ay muujiyeen dareenkooda.
Waxaan leenahay oo halkaan isugu nimid maanta xafladan ballaaran inaan kusoo dhaweyno ra-iisul wasaaraha cusub. Waxaan leenahay, ra-iisul wasaare, soo dhawow. Dalkaagu iyo dadkaagu iyo dalkaagu waa ku doonayaan. Ilaahay waxaan kaaga baryaa midka khayr qaba Ilaahay inuu nooga dhigo. Baarlamaankana waxaan ka codsahaa inay ku ansixiyaan gacantaag.
Ra-iisul wasaarihii dalkiyo dadka aqoon lagu doorto madaalo madaadihi madaalo madaadihi.
Jenaraal Maxamuud Maxamed Xasan, Jenaraal Kaafow, iyo guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Muxudiin Xasan Jarosa ayaa gabagabadii ka hadlay goobtaasi, iyagoona ra-iisul wasaaraha u rajeeyey inuu si wanaagsan u gudo waajibaadkiisa.
Ra-iisul wasaaruhu runtii waa nin laga fiirsaday, la xaqiijiyey inuu ummaddaanaytu muxuu ahay meesha ay taagan tahay kor uga wadi karo, ciidamada iyo amniga dalkana uu horseed u yahay, aqoonna u leeyahay. Waa nin loo doortay. Waxa soo dhoweyntiisa aan ka qayb galana aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan ka hooseynaa baarlamaanka Soomaaliyeed sidaan u barnay guushii iyo wanaaggii ay samayn jireen inay u ansixiyaan ra-iisul wasaaraha cusub, ay sidaasi u ansixiyaan marka la horkeena baarlamaanka, asiga iyo xukuumaddiisaba, asiga ay ansixiyaan, xukuumaddiisana ay ansixiyaan. Maxaa yeele Soomaaliya hal maalin ama hal daqiiqo haddii ay shaqadeeda ay habac gasho, waxay lama tahay hal sano oo habac oo galay adduunyada kale.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Jowhar ee xarunta gobolkaasi Shabeellada Dhexena waxaa ka dhacay banaanbax ballaaran oo lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyada oo banaanbaxaasina uu ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, Cabdi Jinow.
Waxaana faahfaahinta warkan inooga soo diray Jowhar waryahayaga Ismaaciil Cabdulla Sabriye.
Waxani oo ahaa mid aada u ballaaran islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa lagu taageerayey ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya uu soo magacaabay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dibadbaxani ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool Jowhar, waxa ayna wateen sawirka ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed iyo boorar lagu soo xardhay halkudhigyo lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha cusub. Ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa dadka ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar, waxay u muujiyeen sida ay u taageersan yihiin, waxayna ka codsadeen ra-iisul wasaaraha cusub inuu socdaalkiisa gobolada dalka uu ka bilaabo gobolka Shabeellaha Dhexe oo la daala dhacayo fatahaado xoogan.
Shacabka quruxda badanna ee reer Jowhar inaan saaka u wada hambalyayno una xafladayno magacaabista ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Aan madaxweynaha ugu hambalyaynaynaa aan magacaabista ra'iisul wasaaraha oo aan isleenahay wuxuu soo xulay aan shakhsi waayo arag ah, soo shaqeeyey, aan wax badanna ka tari kara xilligan adag samata bixinta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa inaan noqonno shacabka ama gobolka ugu horreeya ee u hambaliyeeya ra'iisul wasaare Cabdiweli. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay Mudane Cabdiweli, soo dhowow, soo dhowow. Shacabkaani waa ku taageersan yahay, hiil iyo hoona waa kula garab taagan yahay. Waxaa kale oo anigoo magaciinna ku hadlaaya guud ahaan midka gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan shacabka degmada Jowhar oo saakay u soo bannaanbaxay inay u hambalyeeyaan ra'iisul wasaaraha, ayaan waxaan ra'iisul wasaaraha ku casuumaynaa degmadan Jowhar inay noqoto magaalada ugu horraysa ee uu soo booqdo.
Waxaannu soo banaanbaxnay inaan taageerno ra'iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo xalay lagu dhawaaqay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar. Waxay taageersan yihiin ra'iisul wasaaraha cusub ee xalay lagu dhawaaqay. Shacabka reer Jowhar waxaa idin leeyahay taageerada aad u muujiseen ra'iisul wasaaraha.
Banaanbaxayaashani ayaa waxa ay ka kala yimideen afarta xaafadood ay ka kooban tahay degmada Jowhar, waxa ayna taageero u muujinayeen magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda Soomaaliya. Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa xaaladiisu tahay mid allow sahal ah. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Ismaaciil Balan, Universal TV, Jowhar.
Ugaasyo, odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku baaqeen in la joojiyo dagaalada ka dhacaya deegaanka Kabxanley ee gobolka Hiiraan. Waxaana faahfaahinta warkani Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Nabadeed ayaa waxaa soo jeediyey odayaal, waxgarad iyo ugaasyo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxaana ay ku baaqeen in la joojiyo dagaalada dadka ay ku dhinteen ee kasoo cusboonaaday deegaanka Kabxanley ee hoostaga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cuqaasha iyo waxgaradka kulanka Muqdisho maanta ku yeeshay ayaa ugu baaqay beelaha ku dagaalamaya deegaanka Kabxanley ee gobolka Hiiraan inay joojiyaan dagaalada, wixii khilaafaad ahna ay wadahadal ku dhammeeyaan.
Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana caafimaad Allaha siiyo. Waana ka soo horjeednaa annagoo ku hadlayna magaca Xawaadle, ma ogolin ugaaskayna nala joogo. Wax la qaadan kara ma aha, wax dadka ummaddan qaadan karaana ma aha.
Waxaa reer Hiiraan ku baaqayaa nabad, nabad, nabad. Waa halhayska Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Qali.
Waxaan ka xunnahay oo ka xunnahay dadka walaala oo galdarre loogu tegey. Wixii dhinta waa ka tacsiyeynaynaa, wixii noolna hadaana laga dhaawac gaarana barmadoobaati ugaaskaas ducadiisaa kaalmaynaynaa. Waa ka xunnahay, waa baaq nabadeed.
Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Roble oo ka mid ahaa odayaashii dhaqanka ee ka qaybgalay kulanka ayaa baaq u jeediyey dadka diriirta ay ku dhex martay gobolka Hiiraan.
Waxaan farayaa
Dadka meeshaas ku dagaalamayo labada dhinacba inay nabaddaas iga aqbalaan, xabaddaas ay joojiyaan. Labo, waxaa sii raacdo colaadda ma ahan xabad keliya. Idaacadaha ama meediyaha wararka xanafta leh ama hadallada colaadda keeni karo in laga waantoobo oo idaacadaha iyo meediyaha ijraa'adka aan la gelin, intaasna waan codsanayaa. Labo, maadaama saddexdii bilood soo dhaafnay dilal badan ay jireen, dilkaasna uu ugu dambeeyey kii shalay subax ka dhacay Kabaxanley, waxaan u tacsiyeynayaa dadkii ku dhintay dilalkaas kala duwan oo kii shalay ugu dambeeyey. Intii dhibata Allah naxariisto, kitaabkooda midta Allah siiyo, intii dhaawacantay Allah u booyodhado, Ilaah baan u baryayaa, inta dhimana hala badbaadiyaan leh. Saddex, waxaan rabaa inaan anoo ugu faa'iidsanayo kulankeena maanta aan qabannay inaan codsi aan u jeediyo ummadda muxsiniintaha Soomaaliyeed ama islaamka ah ama ganacsatada leh ama waayeelka leh, dadka ku barakacay meel dagaal ku dhacay, barakac ayaa ka dhacayo, waa wax la ogyahay. Labada dhinacba way barakaceen, ha kala darnaada hadday doonaan, laakiin meel kastoo wixii barakacay inaan huy, cunto, daawo loo geeyaa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey.
Musharax Cali Cabdi Awaare oo u taagan xilka madaxtinimada Puntland ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, waxaana halkaasi uu ka jeediyey khudbad uu ku cabirayo barnaamijkiisa siyaasadeeda. Faahfaahinta warkanina waxaa Garowe nooga soo diray wariyahayaga Cumar Soomane.
Magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland waxaa maanta lagu soo dhoweeyey musharaxa madaxweynaha Puntland Cali Cabdi Awaare oo ka mid ah murashaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland. Boqolaal dadweyne oo ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimadda ayaa musharax Cali Cabdi Awaare kaga hortegay duleedka dhanka bari ee magaalada Garowe, halkaas oo ay musharaxa si diiran ugu soo dhoweeyeen. Intaasi kadib ayaa musharax Cali Cabdi Awaare waxa uu dadweynihii ka qayb galay soo dhoweyntiisa uu kula hadlay barxadda weyn ee caasimadda, halkaasoo uu ka jeediyey khudbad uu ku cabirayey ololihiisa siyaasadeed. Musharax Cali Cabdi Awaare ayaa mahadcelin u soo jeediyey dadweynihii ka qayb galay soo dhoweyntiisa iyo saraakiisha ciidanka, waxaana uu sheegay in uu kaga mahadcelinayo sida wacan oo ay u muujiyeen taageerada ay la garab taagan yihiin.
Walaalayaal, saad la socotaan, anigu nin Puntland ku cusub maahi, ma degane maahi, nin hadduu wax waayo dib idinka noqonayo maahi. Waan deganahay oo halkaan haddeer u malayn maayo inaan guri kiraysanayo ama aan hoteel degayo. Hantida aan leeyahay baan degayaa, ilaa awal baan ku talagalay dalkayga. Haddaan Boosaasaymina degaan baan ahay, hoy aan leeyahay baan deganaa oo dalkayga iyo dadkaygan la joogay, reerkaygii baa halkaa jooga, waan deganahay. Waa dhici kartaa murashaxiinta ila tartamaysa in badan inaanay deganayn, in badanina hadday ugu bataan hal magaalo inay guri ku leeyihiin, laakiin anigu Puntland oo dhan baan deganahay.
Sidoo kale musharaxa madaxweynaha Puntland Cali Cabdi Awaare ayaa waxa uu ka warramay hadafkiisa ku aadan waxyaabaha uu hiigsanayo in uu ka bedelo Puntland haddii ay u suurta gasho qabashada xilka madaxtinimada.
Hoggaan fiican oo hormuud fiican leh oo waxqabad la taaban kara leh oo maamul baahsan leh oo kaabayaasha dhaqaalaha. Waad ogtihiin hadda murashaxiin badan ama inta tartamaysa oo dhan cid danaysay dhaqaalaha Puntland ma jirto. Anigu dekadii halbowlaha inoo ahayd baan doraad soo kormeeray, soo lama socotaan. Insha Allahu airbortkan caasimadda waxaan ka dhigi doonaa airboort caalamiya oo caalamka la jaan qaada. Qorshihiisii bilow weeye. Waxaan rajaynayaa terminaal casriya. Bilowgiisii horena intii wasiirka aan ahayn wax badan baan ka qabannay.
Musharax Cali Cabdi Awaare ayaa safarkan uu maanta ku yimid magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland waxa uu ka mid noqonaya xubnaha musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland, maadaama madaxweynaha xilligan talada haya uu aqbalay in guud ahaan musharaxiinta toddobaadka soo socda uu kula kulmi doono xarunta madaxtooyada si ay wadahadal u yeeshaan. Cumar Maxamed.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii ku-meel gaarkaheed ee Soomaaliya, ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxaa isagana lagu soo dhoweeyey deegaano ka baxsan markaasi Garowe, waxaana si weyn halkaasi loogu soo dhoweeyey isagoo isaguna ku guda jira Ololaha doorashadiisa madaxtinimada Puntland. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray waryahayaga Maxamed Maxamuud Saciid Madani.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna musharaxa xilka madaxtinimada ee Puntland, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo beryihii dambe booqashooyin ku marayay deegaano ka mid a gobolada Bari iyo Sanaag, ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Bari. Deegaanada Ceel Daahir, Kalabeer iyo Kabdhexaad ayaa ka mid ah degmooyinka sida weyn loogu soo dhoweeyey musharax Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Musharax Cabdiweli Gaas ayaa sidoo kale gaaray degmada Ufayn ee gobolka Bari, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka degmada Ufayn, iyagoona muujiyey sida ay u doonayeen in musharax Gaas uu ku guulaysto xilka madaxtinimada Puntland. Musharax Gaas oo ka hor hadlaya boqolaal dadweynaha oo kusoo dhoweeyey degmada Ufayn ayaa ka mahad celiyey sida ballaaran ee loogu soo dhoweeyey degmooyinka uu tegey.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay dadweynaha reer Ufayn ee degmada Ufayn soo dhoweyntii qiimaha lahayd, walaaltimo lahayd, ehelnimada lahayd ee aada igu soo dhoweyseen magaaladan quruxda badan iyo goobtan quruxda badan. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadweynaha oo uu hogaaminayo Beeldaaji Cali Faarax, oo ah nin aan saaxiib nahay, isku dheernahay, maamulka degmada, dhalinyarada, ururada bulshada, hooyooyinka, culamaa udiinka, ardayda. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweyntiina, aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Walaalayaal, saad sheegteen, Puntland waxay u baahan tahay isbedel, waxay u baahan tahay cadaalad, waxay u baahan tahay in dowlad ka tarjumaysa rabitaanka dadka inay hesho, dowlad ku tala ah in dowladda Cabdiweli aysan noqon doonin dowlad jidka qaada, jidka dheer ee laamiga qaada, ay noqon doonto dowlad ka degta jidka, u tagta dadkeeda goob walba iyo degmo walba u tagta. Saan idiin sheegay, ma dhici doonto nin wasiir ah oo 5 sano iska fadhiya Garoowe oo degaanka uu ka yimid aan ka warqabinin, ma dhici doonto insha Allah. Waxaan rajeynayaa marka, walaalayaal, in January 8-deeda aan helno isbedel dhab ah. Waxaan rajeynayaa isbedelkaas inuu noqon doono mid ka turjumaya rabitaankiina, inaad heshaan dowladda aad rabtaan nooca ay tahay inay kasoo baxdo January 8-deeda 2014.
Booqashadan uu musharax Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ku kala bixiyey degmooyin hoostaga gobolada Bari iyo Sanaag ayaa qayb ka ololo ballaaran oo ugu jiro sidii uu hanan lahaa xilka madaxtinimada Puntland. Maxamed Madane, TV-ga Universal, magaalada Boosaaso.
Dhinaca kalena, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu maantay dib ugu soo laabtay magaalada Garowe, waxaana uu sheegay Puntland inay u baahan tahay isbeddel weyn oo horumarkeeda wax weyn ka qaban karaa. Waxaana faahfaahinta warkani Garowe nooga soo diray wariyahayaga Cumar Soomane.
Ra-iisul wasaarihii dowladdii ku meel gaarka ahayd ee dalka Soomaaliya, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, xilligaana ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada dowladda Puntland, oo maalmihii lasoo dhaafay ololihiisa doorashada ka waday deegaano ka mid ah gobolada Nugaal, Bari, Karkaar iyo Sanaag, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe. Goobihii uu booqashada ku tagay musharax Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey, waxaana intii uu safarkiisa ku maqnaa uu kulamo kala duwan la soo qaatay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culimaa udiinka iyo qaybaha bulshaweynta ku dhaqan goobihii uu socdaalka ku tagay. Musharax Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay magaalada Garowe waxa uu ka warbixiyey dib u soo laabashadiisa, waxaana uu sheegay in dadka ku dhaqan deegaanadii uu socodka ku tegay ay u baahan yihiin isbeddel inuu ka dhaco Puntland horaanta sanada 2014-ka.
Waxaan maanta si nabada ugu soo laabanay magaala caasimada Puntland ee Garoowe, anigii wafdigii odayaasha ahaa. Waxaanu soo booqanay gobollo badan oo ka tirsan Puntland, Nugaal, Bari iyo Sanaag, iyo degmooyin ka tirsan goboladaas oo kala duwan iyo tuulooyin. Runtii waxaan aada ugu mahadnaqayaa dadweynihii kala duwanaa meelihii aan tagnay sida aadka noogu soo dhoweeyey, si walaaltinimada noo soo dhoweeyey, si ehelnimo aan noo soo dhoweeyey. Waxaan runtii ku qanacsanahay inaanu aan soo maray booqashadaas aan ku tagay meelaha kala duwan, dadkaas meelahan kala duwan Puntland aan iska wareysanay xaaladda dhabta ah ee ka jirta Puntland. Dhammaantoodna waxay ahaayeen dad diyaar waa isbedel, dad u helan isbedel, dad raba Puntland inay horumarto, inay Puntland meesha ay joogto laga qaado oo runtii meesha ay istaasho la geeyo.
Ugu dambeyn, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, musharaxa madaxweynaha Puntland, waxa uu soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaaliga dalka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamuud, waxaana uu sheegay in aqoon durugsan uu u leeyahay hawsha loo igmadayna uu ka soo bixi doono.
Waxaan anoo sidoo kale fursaddan ka faa'iidaysanaya rabaa inaan u hambalyeeyo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Axmed, oo ah nin aan aqaan oon macruuf nahay, waa nin aqoon-yahana oo karti leh. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in uu ku guuleeyo xilkaas loo magacaabay, inuu ku guuleeyo kuna asturo una fududeeyo. Waxaan u malaynayaa Cabdiweli magacaas laguma khasaari jirin, aan isaga lagu khasaarin baan rajeynaya insha Allah. Aad baad u mahadsantihin.
Si kastaba ha ahaatee, musharaxiinta loolanka adag ugu jirta xilka madaxweynaha Puntland ayaa ku soo qulqulaya caasimadda, maadaama wakhtiga doorashada ay fooda nagu soo hayso. Ka horse waxaa loo madlan yahay shir muhiim ah oo ay madaxtooyada Garowe ku yeelan doonaan madaxweyne Dr Faroole iyo musharaxiinta si ay kaga wada xaajoodaan.
Musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland aad ayay u soo kordhayaan, iyagoo ku guda jira ololahooda xagga doorashada. Haddaba habeenkii xalay ahaa ayaa xaflad lagu taageerayay musharax cusub oo isaguna u taagan xilka madaxtinimada Puntland oo lagu magacaabo Shire Xaaji Faarax waxa ay ka dhacday galbeedka magaalada London. Warbixintan waxaa nooga diyaarisay waryahayaga Jamiilo Xasan Garuun.
Munaasabad lagu taageeraya musharax Shire Xaaji Faarax oo kamid a musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu qabtay galbeedka magaalada London, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale oo khudbado ka jeediyay goobtaasi. Waxaana jawiga munaasabadii ahay jawi aada u wanaagsan. Dadkii kasoo qayb galay iyo weliba mas-uuliyiintii ayaa kamid ahaayeen khudbadahoodu.
Badan tahay kolleyba se aniga Shire Xaaji Faarax wuxuu ugu jiraa kaalinta hore. Sababtuna waxay tahay musharaxiinta rag badan baan aqaan, laakiin nimaan faamiligiisa aqaano isagaa jira. Walaalihiisa oo dhan Allah yarxamuhum wixii dhintay, waxaan noolna Ilaahay ha caafimaadiyo.
Caawa waxaynu isugu nimi waa musharax Shire Xaaji Faarax soo dhoweyntiisa. Aad baan ugu hambalyaynayaa aniga oo ku hadlaya jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK joogta, annagoo u hambalyaynayna kuna soo dhoweynayna Shire Xaaji Faarax inuu Ilaahay ku guuleeyo jagada uu doonayo oo madaxweynaha, jagada madaxweynaha Puntland. Aad baanu ugu hambalyaynayaa.
Waxaan leenahay Shire waa nin aqoon-yahana, waa nin geesiya, waa nin deeqsiya, waa nin go'aan qaadan kara, waa nin maanta xaaladaha Puntland ku jidho oo xasaasiyadda leh oo isximinta leh oo xanafta badan leh.
Ildafaxuhu waxtara dalkiisiyo dehenta wey ildafaxuhu waxtara oo dunjiga Puntlandaba doorashada ku wacan, dunjiga Puntlandaba doorashada ku wacan, balmaad Shiraxa hajidoobkeena saharata ubeldajahan joogaha sheegdosha uga tuur. Waa dooranee Shire dadyohow door maxaad dhahdeen? Waa dooranaaye Shire dadyohow door maxaad dhahdeen? Ducada aameheeninoo dayrano noqdaa.
Qof buu afkiisa wuxuu ka yeersiiyaa isbeddel doon, laakiin isbeddelka dhabta ah oo muuqda oo Ilaahay dadka wuxuu siiyey laba indhood. Labada indhood Ilaahay ku siiyey labadan ma aha, laba kale, mid kale ayaa jirta oo ah qalbiga. Haddaad fiiriso isbeddel doonka dhabta ah oo ii muuqda waxa weeye Shire Xaaji Faarax.
Dhammaan dadkii kasoo qayb galay munaasabadaasi ayaa u rajeeyay musharax Shire Xaaji Faarax inuu ku guuleysto doorashooyinka madaxtinimo ee lagu wado inay ka dhacaan sanadka foodo inagu soo haya deegaanada Puntland. Jamiila Garo, Universal TV, London.
Shirkadda duulimaadyada ee Central Air ayaa markii ugu horeysa waxa ay bilowday duulimaadyo isku xiraya magaalada Muqdisho iyo Boosaaso, iyadoo duulimaadyadaasina dadka ku dhaqan Puntland ay si weyn usoo dhaweeyeen. Waxaana faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Boosaaso waryahayaga Maxamed Badani.
Xilli muddooyinkii dambe ay soo badanayeen duulimaadyada ay diyaaradaha gaarka loo leeyahay ay ka sameeyaan gudaha dalka Soomaaliya, ayaa waxaa markii ugu horreysay ay shirkadda Central Air ka bilowday garoonka diyaaradaha Boosaaso safar duulimaad oo isku xiraya magaalooyinka Boosaaso iyo Muqdisho. Safarkan duulimaad ee shirkadda Central Air ay ka bilowday deegaanada Puntland ayaa waxay dad badani u arkaan mid bulshada ka haqabtiri karaa sidii qaab fudud loogu kala safri lahaa deegaanada Puntland iyo koonfurta Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga ee dowladda Puntland, Maxamed Caydiid, ayaa tilmaamay in duulimaadyada laga sameeyo gudaha dalka ay kaalin ka qaadan karto isku xirka ganacsiga magaalooyinka Soomaaliya.
Waxaanu aada ugu mahad celinaynaa shirkadda dadaalka badan ee u samaysay inay fududayso isu socodkii dadweynaha, kana qayb qaadato sidii horumar u samayn lahaa ganacsiga Soomaaliya iyo isku xirka gobollada Soomaaliya dhammaantood. Waxaanuna ka rajaynaynaa inay duulimaadkooda iyo shaqadoodaba hagaajistaan.
Qaar ka mida dadkii ugu horreeyey ee ku safra duulimaadka ay Boosaaso ka bilowday shirkadda Central Air ayaa dhinacooda Universal uga warramay sida uu dareenkoodu yahay.
Adeero, aad iyo aad ugu faraxsanahay diyaarad naga qaato Boosaaso ilaa Muqdisho na geyso oo na fududeyso, insha Allah. Waan ku faraxsanahay diyaaradani dadka keenay, waa u bogaadinaya insha Allah. Tan waxaan ka soo raacnay baabuur, dhib iyo rafaada laga kula wadada la marmayo, la soo marayo. Tan hadda waa alxamdulilah, Ilaahay daabadaan noo soo fududeeyey oo naga qaado Boosaaso oo 1500 kilomitr nala socoto oo Muqdisho anagoo tartiib oo qabow naga dejiso.
Waa markii ugu horeysa, waa ii kow, waa imaanta waxaan macnaha diyaaradda raaco. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaha maadaama gaadhi aanan raacino, diyaarad raacayo, haddana Xamar degeynaysa durbada.
Maareeyaha shirkadda Central Air xafiiskeeda magaalada Boosaaso, Axmed Maxamed Faarax Shiino, ayaa sheegay inay ku dadaali doonaan sidii ay bulshada ugu qancin lahaayeen duulimaadyada ay ka sameeyaan gudaha Soomaaliya.
Diyaaradda Central Air Boosaaso oo maanta shaqadeedii si habsami leh u bilaawday garoonka Bandar Qaasim Airport Boosaaso, shaqadeedana waxay noqonaysaa joogto insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadweynaha waxaan ugu bishaareynayna inay shaqada hufan loo qaban doono si wanaagsan, meel walbana la geyn doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Maalin walbo khamiisan haddeer waa baxaysaa insha Allah, iyadoo siyaadin doono faleedyada iyo meelaha la aadayo hadduu Ilaah yidhaahdo.
Duulimaadkan ay shirkadda Central Air ka bilowday Boosaaso ayaa kusoo aadaya xilli dadka ku nool Boosaaso ee doonaya inay u safraan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay ku adkaan jirtay inay si fudud uga dhoofaan garoonka diyaaradaha Boosaaso. Maxamed Madani, TV-ga Universal, magaalada Boosaaso.
Mid ka mid a beelaha dega Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya ayaa maantay magaalada Muqdisho waxay ku caleema saarteen hogaamiye dhaqameed. Waxaana faahfaahinta warkan inoo soo dirtay waryahayaga Hani Xaaji.
Magaalada Muqdisho waxaa xilligan ay kasoo kabanaysaa dagaaladii sokeeye ee soo maray, waxaana jira horumaro dhinaca bilic soo celinta iyo ammaanka oo ka soconaya degmooyinka gobolka Banaadir. Halkan waa suuqa weyn ee Bakaaro oo ku yaala degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, oo maanta socdaal ay ku tageen maamulka degmada Howlwadaag iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya. Waxaana ka dhacay tartan dhinaca fardaha iyo kubadda cagta. Dadweynaha ku nool degmada Howlwadaag ayaa isugu soo baxay wadooyinka ay ku tartamayeen fardahan oo ay ugu dambeysay xilligii dowladii dhexe dadka ku nool magaalada Muqdisho, sida ay inoo xaqiijiyeen dadka deegaanka.
Waxa aan aad ugu faraxsanahay in degmada nabadeeda oo qaali ah, oo haddana waxaan aad ugu faraxsanahay isboortiga oo degmada Howlwadaag aan ku ciyaarno foosarkeeda subaxii, galabkii, haweenkii oo aan si nabada ugu ciyaarna. Waxaan kaloo ku qanacsanahay qaybta fardafuulka oo anaga aan aad u aqoonin, oo waagii hore oo nabadda keliya la fuuli jiro, hadda aanan arag.
Gabagabadii tartamadan kadib waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, Maxamed Abuukar Jacfar, oo sharaxay waxaa xilligan kusoo beegay in tartamo noocan oo kale ah ay ku qabtaan gudaha degmada Howlwadaag.
Waxyaabaha waxay ka mid yihiin farduhu nagu soo kordhay xilliyadii dambe oo nabadda horseeda. Saas darteed marka suuqa kolley Bakaaraha iyo meelihii ugu maaragtay magaalada ugu badneeday dadkeeda oo meeshii aan hadda joognay Dadka degmadana wax badanba maalin kastoo jimco ah saan oo kale aa loo geeyaa wadooyinka. Dadku waxa ay jecel yihiin, bulshadu waxa ay jeceshahay in mar walba maaragtay loogu soo celceliyo, sidii sportiski oo kale ay u jecel yihiin iyagana fardaha. Marka insha Allah waxaan jecelnahay in maaragtay ay bulshada ay niyaddooda ay u soo laabato xagga nabadda.
Dhinaca kale waxaa isagana madasha ka hadlay afhayeenkii hore ciidamada booliiska Soomaaliya ahna hadda taliyaha saadka ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdulaahi Xasan Bariise oo sheegay in arrintan ay qayb ka tahay horumarada dhinaca ammaanka ee ka jira magaalada Muqdisho. Waxaana intaa uu raaciyay hadalkiisa in fardahan ay ka caawin doonaan munaasabadaha ciidanka booliiska Soomaaliya maalmaha la xusayo.
Hadda maanta sharaf weynay noo tahay in guddoomiyuhu dib u jalleeco oo ku fikiro, ku riyoodo, kana dhabeeya riyadiisii. Farduhu intaan waa ka badan yihiin, waxaana jecelnaha hadda muxuu ahay, ma raba inaan hor u dhaco, laakiin meelo badan oo bandhigyo hadda nagu soo fool leh inaan muxuu ahay looga qayb qaato. Ninka la yidhaahdo weliba uu nagu caawin doono, nagana ballan qaaday inaan muxuu ahay haddii Alla idmo 20-ka Disembar feesada ayagoo intaan ka muxuu ahay sharaxan hadda waxaa waaye waa ujeediin.
Degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho waxay ka mid tahay degmooyinka ay ka arrimiso dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana xilligan ka socda horumaro kala duwan oo ay wadaan maamulka degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Sidaan horeyba idinku sheegnay, mid ka mid ah beelaha dega Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya ayaa maantay waxa ay magaalada Muqdisho ku caleema saarteen hogaamiye dhaqameeda. Waxaana warbixintan nooga soo dirtay magaalada Muqdisho wariyahayaga Hani Xaaji.
Kulan ay isugu yimaadeen siyaasiyiin, waxgarad iyo haween ayaa ujeedkiisu ahaa sidii mid ka mid ah beelaha degan gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u magacaaban lahaayeen ogaas cusub ay yeeshaan. Waxaana dadkii lagu casuumay madasha ay intooda badan ka sheegeen in wax lagu farxa ay tahay in ogaas cusub ay iska soo dhexbixiyaan dadka degan gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Yani waliba yani ugaas oo hotelka ku subu bulshada usadoonat wali ku usdaane anti la shaqeeyaan garbooshay surnaadaan, yani cadaalad idhan kastaba ugaaskii wali ku usdaane sun anti yani ummatun yani mideey.
Yani in la helo hoggaan ay yeelato ummad ama qows ama mujtamac uu yeesho, yani waxay muhiim u tahay gogoldhaca yani jiilka dambe inay nolol raaxa leh ay ku noolaadaan. Yani waxaa la dhahaa qiyaadadu waxay tahay ra'su kulli shay, yani wax walba iyada ayaa madax u ah. Haddii la waayo qiyaado ummadda hagta oo kala toosisa, yani burbur iyo kala daadsanaan iyo isbarbaryaac midnaba ma laga baxayo.
Saa daraadiye may go'aansanay inuuna malaagii ulhaykii oo maaday dooran, waanan teegno, waanan fadhiyaan, waan la shaqeyn hoblahay. Isina maysin ku codsaday in la shaqaytaan geey hamin saacad saacad in la shaqaytaan. Middo kale, malaaguna xilkin dhiiban ma inka do-ayane inuu is Ilaahay xilka la qaado lama xilkin dhiibi lanan do-ayana guulaysidow.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo xiray ogaaska cusub ee ay magacaawdeen qaar ka mid ah dadka degan gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ogaas Cabdiqaadir Sheekh Xuseen oo mahadcelin kadib ka warbixiyey waxyaabaha xilligan ay u baahan yihiin dadka degan gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maysinku ballan qaadee, hortiisinku ballan qaadee dhibaatooyinkii qaranka ka dhihi, dalka ka dhihi, in isin ha ku kabsataan wali xaquuqe moqon Ilaahay idin shay isinkoo garabkay teegantiin xaquuqdii inaan weydii dhinac dowladda, dhinac qabiil, insha Allah. Jiroon kulli jiroon ingate, khaasatan may nabadoon ahaa reer Owmaaday. Jiroon meeli ana ka argayo jiroonga ingata mashalbiyaw meel alle meeli jiroon ana ka araga jiroonga ingata, laakiin asbaabta iyo xoogga iyo midaynta iyo kartida may saaray reer Owmaaday.
Degmada Jarato ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa inay horumar wanaagsan ka gaareen dhinaca dib u dejinta dadka xoolo dhaqatada ah ee laga dhigaya beeraley, kuwaas oo iyagu durbaba ka faa'iidaystay beerihii dib loo dejiyey. Waxaana warbixintan Jigjiga nooga soo tiray wariyahayaga Axmed Kaabe.
Degmada Jarati oo ka tirsan gobolka Afdheer ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, kana mid ah degmooyinka ay maraan webiyada waaweyn ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa 3dii sano u dambeysay waxaa natiijooyin fiican laga gaaray xagga nidaamka dejinta ee dadka xoolodhaqatada looga dhigayo xoolodhaqata beerley. Mar warbaahinta xafiiskiisa ugu warramayay gudoomiyaha maamulka degmada Jarati, Mudane Cabdi Saadaale Daahir, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in 3dii sano u dambeysay 7000 oo qoys lagu sameeyey dib u dejin, kuwaasoo loo diyaariyey dhulbeereedka ku teedsan webiga weyn ee dhex mara magaalada Jarati.
Waa 7067 qoys ayaa la dejiyey oo noloshoodii oo si dhaba magaran ay gadaarta u dambeysay aan heer federaal iyo heer deegaan iyo heer gobolba aan jeegka kusoo sameynay, magaran qabilayaasha modelka ahaa oo magaran noloshoodii markii la su-aalay maxaad iska bedeshay, motooradii baa loo qaybiyey. Markii motooradii loo qaybiyey, wax soo saarkii ya kasoo go'ay, qoysas dhaqaalahoodii si dhaba isu bedelay baa jooga hadda. Dhaqaalahoodii magaran beertii waxay kasoo goosteen cambihii, mooskii, babaygii, saytuunkii iyo galeydii, digirtii, dhammaan ya si eega waan tegi doonaa, waan soo duubi doonaa haddii la yidhaah, ma garan ya ayagoo noloshoodii ay si dhaba isu bedeshay, ma garan.
Taasoo looga faa'iidaystay xagga wax soo saarka, iyagoo dadkaasna ay samaysteen iskaashatooyin ku wajahan xagga wax soo saarka beeraha ee raashinka iyo khudaarta kala duwan sida muuska, babayga, liinta, xabuubka iyo geedaha kale ee loo yaqaano geedgaabka. Gudoomiyaha maamulka degmada Jarati, Mudane Cabdi Saadaala Daahir, ay wehelinayaan khabiiro ka tirsan xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reemiga ee degmada Jarati oo kuurgelid iyo kormeer kusoo sameeyey goobaha kala duwan ee nidaamka dejinta ee xagga wax soo saarka, ayaa mar ay ku sugnaayeen goobaha wax soo saarka ee dejinta waxay mar kale warbaahinta u sheegeen in ay natiijooyin fiican ay ka muuqdaan xagga wax soo saarka dhulbeereedkan looga faa'iidaystay webiga weyn ee Daawa ee dhex mara degmada Jarati. Waa kuwaniyuuna qaar ka mid ah howlwadeenada fidinta beeraha iyo qaar ka mid ah iskaashatooyinka xagga wax soo saarka oo ka warbixinaya howlaha halkan ka socda.
Waxay ka kooban tahay marka iskaashatadana 10 qoys, 10kii qoys oo laisku siiyey matoor, qoys walbana uu leeyahay 1 hektar. Marka oo qoysaskaasna waxay ka faa'iidaysteen barnaamijka dibudejinta.
Kaasoo hadda madaxweynaha markii oo loo dalbaday shidaal raqiis ee noo keenay, oo shidaalka hadda 17 riyaal aan ku helno, oo ku mahadsan yahay madaxweynaha.
Degmada Jarati ayaa waxa ay ka tirsan tahay gobolka Afdheer, waxaana mara webiga Daawa, waxaana dadka inta badan noloshu hadda kahor ay ku tiirsaneed xoolaha nool, balse sanadihii hore aan ka faa'iidaysan xagga webigan ayaa 3dii sano u dambeysay waxaa muuqda natiijooyin aad u wanaagsan oo xagga wax soo saarka midhaha kala duwan, kuwaasoo u iibgeeya xarunta gobolka ee magaalada Hargele iyo weliba degmooyin kale ee dariska la ah degmadan Jarati. Waxaa kaloo degmadan Jarati ay caan ku tahay xagga ganacsiga kala duwan ee raashinka iyo weliba alaabooyin kala duwan oo ay ka mid tahay dharka iyo weliba ganacsiyo kala duwan oo aad u fara badan. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Dowladda Waqooyiga Kuuriya ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay daldashay John Son Teg oo adeer u ahaa hogaamiyaha iminka haya talada wadankaasi Waqooyiga Kuuriya. Johnson Teg oo ah ninka la deldelay ayaa wararku waxa ay sheegayaan inuu ahaa mas-uul awood badan ku dhexleh bulshada, balse iminka la sheegay inuu ka xun yahay eyga, sida ay qortay warbaahinta wadankaasi qaarkood. Pyongyang oo xarunta Waqooyiga Kuuriya ayaa waxa ay sheegtay in maxkamad militari oo si gooni ah wax u baartay ay ku caddaysay Mr Yan dembi ah inuu damacsanaa afgembi ka dhana xukuumadda iminka talada haysa. Horaantii toddobaadkan ayay ahayd markii ciidamo ilaalo ah ay Mr Jan ka soo saareen kulan qaasa oo dhex marayay xisbiga talada haya ee waqooyiga wadankaasi Kuuriya. Beesha caalamka ayaa haatan waxa ay ka walwalsan yihiin xaaladda dhanka hubka nukliyeerka ee wadankaasi Waqooyiga Kuuriya, iyadoo dhowr mar oo sii horeysayna uu ka hadlay dalka Maraykanku walwalkaasi. Sidoo kalena hogaanka dalka ay dariska yihiin ee Koonfurta Kuuriya, haweeneyda madaxda ka ah ee lagu magacaabo Juun Hay, ayaa ku eedeysay Waqooyiga Kuuriya inay fuliyeen xukun argagax leh, islamarkaasina ay tahay in il gaara lagu eego xaaladda wadankaasi Waqooyiga Kuuriya. War wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanayay telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada London idinka soo jeedinaya anigoo ah Saalamiin waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.